Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Khaalid Daahir waa kuu jeedaa walaalkii macaani. Ugaas, soo dhawow adiga iyo South Africa. Qadar Daahir, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysal Maxamed, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo iscasilay, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Soo dhawaada, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey hadduu Ilaah yidhaahdo, Jubbaland iyo wasiirkaas casilay ayaan war idin kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Saki mid lamida walaalkii macaani Saki Yare, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Samir Axmed, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiir ku-xigeenkii beeraha iyo kalluumeysiga dowladda Soomaaliya oo iscasilay, warbixin ayaa idinkaga hayaa. Xildhibaan Cabdikariin Khaliif, warbixin ayaa idinkaga hayaa. Iscasilaadiisa waxyaabaha kusoo beegay ayaan warbixin idinkaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Waxaan codsanaya inaa videoga share garaysiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo u cararaya Nairobi markay ku go'doomeen Kismaayo, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Jubbaland xisbiga Axmed Madoobe ayaa waxay u cararayaan Nairobi. Labadaas waxay tageen Nairobi. Kuwo kalena waxaa la sheegay inay doomo ku baxsanayaan oo meeshii maadaama diyaaradna ka shaqeynayn, Axmedoobe xataa ay u badan tahay inuu halkaas u cararo. Soo dhawaada asxaabteyda. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji Cabdi waa ku salaamay. Ubad waa kuu jeedaa walaashay macaan, soo dhow. Qasaay waa kuu jeedaa. Samira, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada. Wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa iscasilay, waana xildhibaan ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Sababuu isku casilay aan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed xog dhamaystiran ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Jubbaland mas-uuliyiin ka tirsan oo kamid ah dadkii qabaqaabada guddiga doorashooyinka, madaxweyne ku-xigeenkii, kulli Nairobi u cararayaan. Waxaa la sheegay in ay mar dhow Jubbaland oo faaruqa la arki doono, Axmedoobena uu halkaas isagana uu aadi doono. Maxaa yeelay meel shidnaan jirtay hadda waa dansantahay, cunaqabateena la saaray, wax soo gelaya wax ka soo baxaya ma jirto. Waxaa la sheegay inay doomo ku baxsadeen madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ayna joogaan hadda Nairobi. Waxaa la sheegay caawa in dhaqdhaqaaq uu ka jiro magaalada Kismaayo, ay baxsan rabaan qaar kamida maadaama meeshii ay xirmatay. Waxaan codsanayaa marka Hanan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abi Raxmaan Sergio, walaalkii macaani, soo dhowow. Ciyaal Xamar Jajab waa kuu jeedaa, soo dhowow walaalkii macaani. Waana balansaneen caawa, waa hilmaamta umalaynaya, soo dhowow. Marka waxaan codsanayaa in videoga la share gareeyo. Wasiirka iscasilay ayaan warbixinin kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Muxuu isku casilay? Maxaa ku soo beegay maanta? Waxyaaba dhamaystiran kaaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Videoga noo share garee. Haddaa nagu cusub tahayna YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka farlegna saar. Aada uga mahad celinaya dadkii galabta livekayga daawanayay, dad badanaa saaray subscribe-ka, aadaan kaga mahad celinaya asxaabtii saarta. Halkaan hambaliya ugu diray. Adigii daawanaya haddaadan saarin, farta waxba kaa dhibi mee. Subscribe saar, gambaleelka furo, leegtana ku roono, leegta ku roono. Lacag maa ani haddaa ii saarto, lacag adiga kugu noqon mee. Aadaan kaaga mahad celinaya, amaana oo kaaga haya. Ilaah ajri xasanada ku siiyo.
Waa jecelahay dadka aada YouTube-kayga u share gareeya, aadaan kaga mahad celinayaa. Cabdalle soo dhowow, Xuseen soo dhowow, dhammaantiin waxaan codsanayaa videoga share gareey. Muxuu isku casilay ra-iisul wasaarahaas? Maxaa ku soo beegay in dadkii Axmedoobe garabka ahaa ay baxsadaan? Abwaandiirane isaga laftigiisa warbixin ayaan kaga hayaa. Wuxuu apologize siiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Soomaaliya apologize Muuse siin. Waxaan rabaa inaan halkaas wax yar kaga taabto hadduu Ilaah yidha. Waa waxyaabaha naga yaabiyey, dad badanaa ii soo diray maanta, waa la yaabay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa hal far. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre haddaad cayso, madaxweyne Farmaajo cays. Haddaad madaxweyne Farmaajo cayso, Xasan Cali Kheyre waa cays. Horta aqligaa la rabaa inuu saaxiib u noqdo. Waa hal qof waay, hal qofay isku yihiin. Marka wuxuu yidhi waxaan apologize siinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Micnaheeda waxaa waaye dembigu ku jiray ayuu isku sii badiyey. Qofka waa bini aadam, waa qaldami karaa. Bini aadamku waa qaldamaan, Allah qaldamin. Bini aadamku waa qaldamaan, waa ka soo noqon kartaa qaladkaaga. Dowladdaa caysay haddaad ka soo noqoto. Asal waa ku salaamay, Mustaf waa ku salaamay, waa mahadsan tahay Mustaf, aadan kaaga mahad celinayaa. Wuxuu yidhi aadan kaaga mahad celinayaa, waa wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha, aadan kaaga mahad celinaya, waa mahadsan tahay. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Marka Jubbaland madaxweyne ku-xigeenkii waa cararay, kii guddiga doorashooyinkii waa cararay, kuwii doorashada oo Axmedoobe garabkiisaha Nairobi wada cararayaan. Maxaa ku soo beegan Nairobi? Haleenta ugu badan caawa Kismaayo ka jirto waxay tahay inay dadka Kismaayo wada aadayaan. Magaalada mugdiga noqotay, diyaaradii waa laga xiray, dhaqdhaqaaqa waa laga xiray, wax imaanaya wax soo degaya ma jirto. Meesha waxay noqotay tuulo ay Al-Shabaab haysata camal noqotay. Marka waxay aadeen meelo ay tegi karaan iyo hoteelo iyo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Ismaaciil Loole waa ku salaamay, soo dhowo. Maandeeq waa ku salaamay, Qaali Xaaji waa ku jeedaa. Waxaan codsanaya inaad videoga share garaysiin. Wasiir xildhibaankii iscasilay ahna wasiir ku-xigeenkii xanaanada iyo xoolaha, dirtii daaqa ayaan warbixina kaga hayaa sababuu isku casilay. Maxay tahay sababaha ku soo beegay maanta? Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 2 bilood ka hor ayuu juhdi ku bixiyey, ama 3 bilood ka hor ayuu wuxuu juhdi ku bixiyey in la helo Galmudug oo nabada, shaksi iyo xukuumaddiisa, isagoo ka duulaya amarkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin oo 1000 qofood gaarsiidiin. Xog dhammaystiran ayaan kaga hayaa wasiirkaas iscasilay, sababuu isku casilay. Bulshooyinta Soomaaliyeed waxaan rabaa bartiisa Twitterkana wuu soo dhigay. Waxaan rabaa inta ayna ka maqnaa warbixin ayaan raadiyey, soo ogaaday sababaha kalifay. Isaga keliya maahee, waxaa iscasilaya kuwo badan oo xataa xildhibaana ah oo wasiire ah, wasiire laftigooda wasiire ah oo wasiir ku-xigeenyaal ah. Waxyaabaha soo dedejinaya ayaan rabaa inaan kuu sheego oo xogtooda dhamaystiran aan rabaa inaan kula wadaago aadan ogeyn. Marka waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin oo 1000 qofood gaarsiidiin sababaha ku soo beegay maanta inuu iscasilo. Dowladda Soomaaliya markay u dhaqaaqday Galmudug 3 bilood ka hor ahayd, 3 bilood ka hor ayay ahayd. Micnaha wuxuu ku fadhiyey ninkaas, wuxuu ku fadhiyey in dowladda Soomaaliya ay dhirbaaxsho iyo guuldarro ay kala soo kulmayso shaqada ay aaday ee Galmudug. Maysa iscasilin, kama hadlin, kama qayb qaadan. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed aan aqli saxiixa tuso sababaha hadda, ilaan dadku siyaasiyiin aqoon-yahana yihiin, sababuhu ninkaan isku casilay wasiirkaanaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Xasan Cali Kheyre isagaa ka khudbeeyey, wuxuu yidhi wuxuu ka mid ahaa wasiirkan dadkii kula teliyey. Bal warkayga dhegeyso, dadkii kula teliyey Xasan Cali Kheyre golaha wasiirada in Galmudug aan waxba laga keeni karin oo iska dhaafo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso warkayga. Xogtaas ma habbooneyn inaan sheego, laakiin Soomaali waxaa la yidhahdaa markii baasha la bedelayo waa la sheegaa oo dadku dowladnimada ay rabaan inay xaar ku shubaan. Marka waxaan codsanaya inaad videoga share garaysiin. Xogtaas waxay ku xayiran tahay inaad 100 qofood gaarsiidiin. Xogta oo ninkaan caaw isku xasilay ayaa rabaa inaan ku siiyo. Haddaadan share garaynayn dib aan u dhiganaa. Bris waxaan aadanaa iyo weekendiga hadduu Ilaah yidhahda Jubbaland aadanaa. Ininkayn ku xayiran tahay inaad videoga share garaysiin. Xogta uu ninkaan isku casilay waxa waa waqti badan aan ku baxshay, juhdi aan ku bixiyey, taleefanaan aan ku xiray, wasiiraan la xiriiray, xildhibaano qaar kamid aan la xiriiray. Waxyaabihii aan ka soo ogaaday caawa sababaha keenay ninkaan inuu iscasilo ayaan kula wadaagi rabaa. Sababaha ku soo aadiyey Ma caawa waqti loo baahan yahayd inuu iscasilo, mise shalay ayay ahayd inuu iscasilo, mise markuu buuqa jiray ayay rabeen inay iscasilo? Waxyaabahaasoo dhan ayaan rabaa inaan kaa jaahil bixiyo iyo sababaha iscasilay. Haddaa rabto waraysi uu bixiyana waa kuu sheegayaa, oo caawa cidaadaha magaalada Muqdisho qaar kamida uu siiyey oo ahayd inuu Xukuumadda Soomaaliya kala hadlay, oo waxyaabahan rabay inaan kuu sheego sababaata keentay inuu iscasilo. Fiidooga sheergareeya, 1000 qofoodna gaarsiiya hadduu ilah yidhahdo. Jubbaland aadana Jubbaland cunaqabateyn dhaqaale oo waxaa la saaray macaa wasiiradooda, macaa xildhibaanada cusub oo la doortay. Waxaa la saaray xayraad dhaqaalaa la saaray oo dowladda Soomaaliya dhaqaalihii ku bixin jirtay waa la joojiyey. Waxaa kaloo la joojiyey in wasiir ka mid ah wasiiradda dowladda Soomaaliya iyo wasiirada ama xildhibaanada ka mid ah inay la kulmaan shaksi xilka haya Jubbaland lagula xisaabtami doono. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Hadduu ku qabiil yahay xataa, bal warkayga dhegeyso. Maxaa yeelay Jubbaland waxaa xildhibaan ka ah nin aniga isku qabiil lahay, micnaha anigana waxaan ka mid ah wasiirada nabadii nolol. Waxaa amar lagu siiyey ninkii la kulma xildhibaano Axmed Madoobe u wato iyo wasiiro Axmed Madoobe u wato, ninka kor la kulma in xarig iyo xilka qaadisna lagu samayn doono. Amarkaas ra-iisul wasaaraha madaxweynaha baxshay, golaha wasiirada dhaqan geliyey, dhaqankii waa hirgalay. Wasiiradooda cunaqabateena la saaray, xildhibaanadii la magacaabay cunaqabateena la saaray. Magaalada Muqdisho haddii yimaadaan in kulligood la xiro, dambiilayaal waay, dambiilayaal qaran waay. Waxay doorteen nin dowladnimada diidan oo dowladnimada kasoo horjeedo. Kulligood cunaqabateyn dhaqaalaa la saaray. Waxaa kaloo la saaray, waa mahadsan tahay, waa kuu soo wada hadduu ilah yidhahdo. Marka waxaa codsanayaa fideogaas hala sheergareeyo, wasiirkaas xogtiisoo dhamaystiran ayaa ini siinaya. Fideogaas sheergareeya. Waxaa la saaray mid dhaqaale, mid diyaarado, garoomadii dhan waa laga xiray. Diyaarad Nairobi ka imaan karta oo toos usoo degi karta ma jirtaa li amarka hawada Soomaaliya haysataa, iyadoo ay taas ka duulayaan ay magaalada dhan ka wada carareen. Mar dhow Kismaayo waxaan u malaynayaa in dowladda Soomaaliya inta iska tagto ay doorasho caadiya lagu qabto oo ay kulligood wada cararaan oo Nairobi iyo halkaas iyo hooyadaas iyo Kenyaatigan cadowgaa dabada la galaan. Maxaa yeelay madaxweyne ku-xigeenkii waa cararay, kii oo guddiga doorashooyinka waa cararay. Waxaa la sheegay hadda golihii Axmedoobe garabkiisa qaar ka mid inay Nairobi u wada cararayaan. Waxyaabaha ku soo beegay ayaa waxay tahay cunaqabateynta dhaqaale iyo midda hawada oo laga saaray. Taas waxay kutusataa dowladnimaday kutusataa. Mar dhowna insha Allah waxaan rajayn doonaa Galmudug gabagaba ayay maraysaa in dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr uu tegi doono, la geyn doono ciidamada koof guduuda ama ciidamada Xaram Cad la yirahdo ee booliiska Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran oo ka amar qaata ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, in mar dhow Kismaayo ay tegi doonaan, halkaasna doorasho ay ka dhici doonto dowladda ay hogaaminayso hadduu ilah yihahdo. Bulsho weynta ee Jubbalandna ay ka qayb qaadan doonaan. Waxaan kula wadaagayaa, aan codsanaya inaan videoga sheergaraysiin, xildhibaanka xogtiisii aan kuusoo wadaa, wasiirka iscasilay, sababuhu isku casilay iyo waxyaabaha ku soo aadiyey. Videoga hala sheergareeyo, lana wadaag asxaabtaada please. Waqti yaraa haysanaa, waa soo koobanaa. Wax yar oo muhiima ayaan rabaa inaan kuu sheego sababaha ku soo beegay inuu iscasilo wasiirkan. Videoga sheergareeya. Wasiirkan wuxuu ka tirsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo mar hore la dooray. Waa wasiir ku-xigeenka xanaanada iyo xoolaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wuxuu ahaa dadkii kula taliyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu Galmudug faraha kala baxo. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Warkoo faahfaahsan waa helisiin videoga hala share gareey, YouTube-kana meesha kale uu saaran yahay, subscribe saar, gambaraalka furleegna saar. Wasiirkan wuxuu kamid ahaa wasiiradii Galmudug ka soo jeeda oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kula taliyey inuu Galmudug faraha kala baxo, inuusan waxba ka keenin, macnaha reer Galmudug inaan waxba laga keenin, loola heshiisiineyn, isaga oo raba in dowladdu ay sidaan u fadhido, Galmudugna ay xaaladeed sidaas ahaato. Bal warkayga dhegeyso. Galmudugna ay cakirantaas ka ahaato, Dhuusamareeb iyo Cadaada ay kala xirnaato, maamulna loo dhisi waayo, dowladdaana waqtigeedi inuu saas ku dhammaado. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre go-aan ayuu qaatay isagii madaxweynaha, wuxuuna madaxweynaha sheegay in Galmudug loo baahan yahay in laysku keeno dadkeeda, in loo dhiso maamul loo wada dhan yahay oo shacabka iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta dowladdu ay ka qayb qaataan. Waa dhaqaaqay Galmudug. Marka uu tegay, caqabadihii ugu xooga boonaa oo la kulmay isjiijiid, in garoomadii xataa ciidamo loo diido, inay ciidamo isku dhici rabeen, in xaalad xun ay gasho meeshii, in ciidamadii meesha la geeyey iyo ciidamadii kale isku dhacayeen, Waxaan codsanayaa inaad videoga sheergaraysiin. Deeq Geesayna waa ujeeda hadda soo galay, inkastuu soo dahay. Marka xildhibaankaas ama wasiirkaas iscasilay waa raggii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka dhaadhiciyey inaan meeshaas waxba laga keenayn, laakiin midda uu qabo uu ra-iisul wasaarahana u sheegay in Galmudug dowladdu ay xal u keeni karto, qofna ay keeni doonto hadduu Ilah yidhahdo. Marka wasiirkan maadaama ra-iisul wasaarihii uu meeshii juhd badan kala kulmay Galmudug oo la diiday oo dhibaato badan ahlu sunnadii kala kulmay oo ciidamadii la geeyey isku dhex rabeen, waqti badan ku baxshay, dulqaad u sameeyey, ahlu sunnadii dowladda kusoo daray, la heshiiyey, waxyaaba badan looga tanaasulay, sidaas la iskugu keenay, saraakiishoodii la qaaday. Waxyaabaha marka ku soo beegay waxay ka mid tahay fashilka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda ama dowladda ku jira ama baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Hal la dhihi karo maanta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu galab walba u raaci jiray Galmudug ma jirto haba yaraatee. Xildhibaanada inta ugu badan waa mucaarad, inta yartaa ee dowladda ku jirto wasiiradaana waa kuwa uu ninkan ku jiro fadhiidka oo aan dowladda ku taageerin shaqada ay hayso. Maadaama dowladdii ay meeshaas keentay maanta in mucaarad iyo muxaafid ay issoo sharxaan, mucaarad kuwii ku ahaa intay tagaan inay shir jiraad ku qabtaan, dowladdu waa dhigi kartay nin mucaarada ma imaan karo. Dowladdu waa dhigi kartay nin mucaarada ma imaan karo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan codsanayaa inaad videoga sheergaraysiin, please. Dowladdu waxay dhihaysay nin mucaarada meeshaas ma imaan karo, iyadaa maamulas, waan loo diidi karin, mana imaan karin, laakiin waa loo madax baneeyey, bulshaa laga dhigay, cid walba inay tartami kartaa laga dhigay. Waxyaabaha aan kuu sheegaya beri iyo beridam waxaa maqli doontaa kuwo badan oo dhihi doona intay shir qabtaan dowladdu Galmudug fooday ku haysaa. Keligiis maaha, waxaan waa badan yihiin. Waxaan way la yaabanaayeen shaqada dowladdu ay ka qabatay cid walba. War caalamkii annaka siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo dhan Galmudugaa laga keenayaa xal waara, cid bini aadan qabta ma jirto. Maxaa yeeley waxay ahaayeen dad oo madax adag, dad oo isdiidan, dad in muddo ah dagaalamayey. Laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa ku guulaystay. Waxyaabaha marka dhikaad uu isku casilay ayaa waxay ka mid tahay maadaama uu ku fashilmay xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka mid ahaa dadkii kula taliyay Xasan Cali Kheyre inaysan meeshaas waxba ka keenayn. Waxaa caawa ku soo beegay inuu iscasilo ayaa ah iscasilaadiisii. Maxaa yeelay dowladdii waa guulaysatay, maanta Galmudug waa nabad, ciidamadii waa la qalabeeyey, deegaanadii waa la xoreynayaa. Adigaan ku weydiinaya ay daawanaye, ma kula tahay sababuu isku casilo? Haddii Galmudug maanta dagaal ka dhici lahayd oo dowladdii iyo Galmudug dagaal ka dhici lahaa, waa la is dhihi lahaa. Bal warkayga dhegeyso, videogaasna share gareeye please. Waxaan kaa codsanayaa la wadaaga asxaabtaada. Maxaa la dhahaa, marka meesha dagaal ka dhacdo ujeedku lahaa waa sidaas in lagu kala tago oo foodo noqoto. Laakiin dowladdii juhdi dheer, maslaxad dheer, waqti dheer, ciidamadii meeshaas in dharkii wateen laga siibo, tuuto qaran loo geliyo, la qalameeyo, ciidanka xoogga laga dhigo, taliyo loo magacaabo oo meesha deganaa weli alla dhaqaaqaan, deegaanada xoreeyaan, maamul loo dhisayaa meeshaas laga dhiso, mucaaradi muxaafid intay tagaan codeeyaan, miyaan dowladda in lagu taageerahayn? Adaan ku weydiinayaa, adigaan idaawanayaan ku weydiinayay. Wax maanta Galmudug anoo siyaasiya, anoo Galmudug ka soo jeeda, waxaan ku dhaliili kara dowladda bal sheeg. Bal adaan ku weydiinaya idaawanaya, waxa dowladda aan ku dhaliili karo ma ii sheegi kartaa? Adaan ku weydiinaya idaawanaya, wax maanta dowladda Galmudug looga dhaliili karo maa ka jira? Dagaal kama dhicin, hal qof kama dhiman, meesha waa nabad, ciidankii waa la mideeyey. Bal adaan ku weydiinaya, bal adaan ku weydiinaya idaawanaye, bal maanta qof maanta la dhihi karo Galmuduga maanta wax ka jirto sababuu isku casila marka maxay tahay? Waa fashil. Wuxuu ka mid ahaa xukuumadda wasiirada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka soo jeeda Galmudug, oo ra-iisul wasaaraha uu yiri meeshaas waa inaan xalka keenaa, raggii talada kula siiyey inuu iska dhaafeen. Micnaha wax u haray male. Sababuu isku casila waxaa waaye, micnaha wax haray male. Ra-iisul wasaarihii waa guulaystay, meeshiina beri maa berida madaxweynaha looga dhawaaqaya. Waa is casilay marka, waa is dhiibay. Wuxuu yidhi aniga bes waaye, xukuumaddii waa iska casilay, waxaa isku casilay fargelinta ay ku hayso. Bal Ilaahay ku dhaaro, wax qof weyn oo loo sheegi kara ama miidii la soo fadhiisan kara miya? Adaa ku weydiinaya daawanaya. No way, macquul ma, macquul ma? Adaa ku weydiinaya. Galmudug maanta waa nabad, ciidamadeedii qaranaa laga dhigay, deegaanada Al-Shabaab waa la xoreynayaa. Kuwii mucaaradkii, war niman aan weligood madaxtooyada albaabkeeda gelin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre la fadhiyo, Fiqi iyo Odawaa iyo Saabir Ligey iyo Mahad Salaad iyo adeer baasha beentaa laga daaya. Adeer, baashaan haddaan beenta laga dayn, ummadda Soomaalida waa soo jeedaan, waana ogyahay waa waxaas meesha ka socda.
Marka waxaan codsanayaa walaalayaal, videogaa share gareeya. Dadka yaa la qaldin, dadka yaa la qaldin. Wasiiraa is casilay, adeer, maxaa isku casishay? Markii la weydiiyey wuxuu yidhi, firi su-aalaha la weydiiyey oo ay weydiiyeen Raadiyo Shabeelle iyo Kulmiye, waxaa ka mid ahaa oo codkiisa wallahina beenii sheegin, dowladda ma kala hadashaa layidhi arrimahaas hadda, maadaama wasiir aad tahay, xukuumadda ma kala hadashay? Ha, xukuumadda waa kala hadlu yidhi. Xukuumadda maxaa kala hadashay? Meeshii nabadaa laga dhigay, xukuumadda maxaa kala hadashay? Micnaheedu waxaa meeshaas kaaga muuqda inay ku fashilmeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre guushii uu ku soo laabtay oo madaxtooyada keenay. Dad badan ah xataa madaxweyne ra-iisul wasaare la hor fadhiisanayn, sababtoo ah ninkii ra-iisul wasaaraha kula teliyay inuu iska dhaafo. Markii la codeeyey oo wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii yiri, haye ka warrama, adi codkaaga haye ka warram, see meeshaas ka yeelna? Wallahi waa in fiican in la nabadeeyo. Mid wuxuu yidhi, maya, meeshaan waxma laga keeni karo, maya, ani ra-iisul wasaare. Ninkan wuxuu kamid ahaa ninkii yiri ra-iisul wasaare talan kula siina, Galmudug waxba ka soo keeni maysid, iska dhaaf. Bal warkayga dhegeyso, Galmudug waxba ka keeni maysid, iska dhaaf. Adar kuwii mucaaradka ahaa oo dowladda mucaaradi jiray ayaa maanta Dhuusamareeb jooga oo dowladda kamid ah oo musharax Odowaa wata. Bal ilaahayn ku dhaariye, bal ilaahayn ku dhaariye, bal ninkaas, bal ilaahayn ku dhaariye, bal ninkaas maanta xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka tirsanaa, wasiir ku-xigeen ahaa, xil fiicanna haystay, dowladdana sharaf ku lahaa, ma is leedahay maanta qof wasiira oo $7,000, $7,000 qaadanaya bishii, $7,000 qaadanaya, oo aan dowladdii Soomaaliya ka tirsan, oo dowladdii nabadii nolol ka tirsan, oo isagoo xildhibaana wasiir laga dhigay, dowladdana ka tirsanaa, ma qaab maanta uu isku casilo? Adaan ku weydiinayaa, maanta qaabuu isku casilo haba yaraatay bulshaweynta Soomaaliyeedna ma jirto. Sababtoo ahaa haddii Galmudug dagaal ka dhici lahaa, beele ay soo fadhin lahaayeen, ciidamadii dowladda ay dad leyn lahaayeen, meeshii weli foodo ka haysato, ciidankii lasoo xabadeynayo, ha waa la dhihi karaa dowladdii meeshaas dhibaata ku haysaa, waana diiday inaan kala hadalno arrinteeda. Laakiin ciidankii meelahaas deganaa, beelihii intii la qalbiyey, hubkii laga dhigay oo dowladdii Soomaaliya lagu daray, oo maanta ay caawa rabaan inay Gurceel iyo maxaa la dhahayay Xarardheere iyo xoreeyaan, oo u taagan inay Galmudug dhan gacanta dowladda ay soo geliyaan, oo ciid saraakiishii meelahaas deganaa dhan dibadda loo wada qaaday, kuwii jooga Cadaadi iyo Dhuusamareeb iyo Xaraale iyo Ahlu Sunna, saraakiishoodii oo dhan wixii saraakiil sheeganayay loo qaaday seminaar dibadda, ciidamadoodiina la qalabeeyey. Maantana ay aad raggii ogaa dowladda ay ka seexan weysay oo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Odawaa iyo Saabir Lugey iyo ay ka wada buuxaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay joogaan weli alla Dhuusamareeb. Anaa kuu sheegaya, waa fashil siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug waa ku ceeboobeen, sharaftiina iska qaadeen. Horaana kugu sheegay xildhibaan calool weyne inuusan Galmudug matalayn. Maanta nin xildhibaana oo Galmudug ama ha ka soo jeeda Gaalkacyo, ama Cadaadaha ka soo jeeda, ama Dhuusamareeb ha ka soo jeeda, ama Cabudwaaq iyo Xaraale iyo deegaanadaas ka soo jeeda, maanta xildhibaan dowladdiina sharaf ku leh, shacabkiina sharaf ku leh, dadkiisana waxu qabtay maba jiraba. Awalay waxay ahaayeen tuugo, awalay waxay ku yimaadeen baadil, awalayse cod ku imaan, awalaan rabitaanka shacabka Galmudug isku imaan. Waa ciboobeen marka dadkii. Marka ninkaan markii la arko la yirahdo, war dowladdii maada la shaqayn, xukuumaddii qaran waa ka tirsan tahay, nin ka soo jeeda Galmudug aa tahay, xildhibaan ahna wasiirna waa tahay, meeshii maxaa wax uga qaban weyse? Adeer inuu iska taga xaq uu leeyahy. Way fahantaa umalaynaya. Waa ku ceebeysan yahay $7,000 nin qaata oo maanta nimcaysan oo xildhibaanadaas aana ku darin, sharaftii iyo magacii uu lahaan waa iska dilay. Bulshadii Soomaaliyeed ee Galmudug ka soo jeedo, aniga kow ahayna, waa ku ceeboobay. Sababtoo ah waxaa la yidhi ninkan waa dadkii ra-iisul wasaaraha kula talinayay inuu Galmudug uusan ka keenin. Ra-iisul wasaaraha shir jaraa-id uu Dhuusamareeb ku qabtay wuxuu yidhi, waxaa laygula taliyey Galmudug nabad kama dhigay sida iska daa ayaa la yidhi. Afkiisu ku yiri, yaa ku yiri? Anaa ma ku niri shacbaane, maanaa ku nirmay. Wasiirada iyo xildhibaanada ku yiri kasoo jeeda iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda oo madaxtooyada kula shira ayaa ku yiri, cid kale kuma dhihin. Ilaan dadkaas Galmudugna ma dhihin nabad ma rabnee. Waa kuwaan kuwa la sheegay inay iscasila. Beri waxaa arkee kuwaan kuwa ka badan oo iscasilay, oo wasiiru dowlayaal iyo kuwo kale oo ka shaqeeya meelahan dowladda iyo kuwo madaxtooyada ka shaqeeya, wax badanaa iscasili doona. Sababto ah waa fashil, wayna fashilmeen siyaasiyiintii Galmudug, xildhibaanada Galmudug, wasiirada Galmudug, kulli waa fashilmeen inta aan ka ahayn Sabriye oo wasiirka arrimaha gudaha. Ilaa hadda Dhuusamareeb buu jiraa, ilaa hadda Dhuusamareeb buu jiraaba, dowladda u shaqeynayaaba. Inta kale waa fashil. Nin maanta la dhihi karo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu daba socday oo meeshaas wax ka qabta haba yaraatee ma jirto.
Marka iscasilaadiisa waxaa ku soo beegay way fashilmeen. Wuxuu qarinaa ceebtii ka soo gaartay, maxaa yeelay xildhibaanada ugu badan waa mucaarad. Bal warkayga dhegeysa, xildhibaanada ugu badan waa mucaarad, kuwa kalena dowladda ku jirana kaalintii laga rabay mayse qaadan, waa ku ceeboom. Sababtoo ani hadda xildhibaan ahay, dowladdiina ka tirsanahay, waa ku qasbanaya inaan ra'iisul wasaaraha raaco oo maalin walba diyaaradda la fuuco oo meesha tago oo aan codda hadlaadlo oo aan dowladda halala shaqeeyo, hala taageero. Waxay qabteen male, waa fashil. Marka waa la casilaa, iyakaa la casilaa. Marka intaan la casilin oo dowladda ku fashilmeen oo shacabkiina ku fashilmeen ayuu ka hor dhacay. Wuxuuna yidhi dowladdu bal haddii xataa uu wax kale ku dhaliila, wuxuu yidhi dowladdu faragelina ku haysaa Galmudug. War faragelinta xitaa Galmudug waa lagu kala baxaybe. Faragelinta uu sheegaya maxay tahay? Galmudug waa lagu kala baxaybe. Berito waa madaxweyne sug, berito waa madaxweyne sugbe. Maxaa faragelinta lagu hayo iyo dhibaatada lagu hayo maxay tahay? Meesha wax jooga malebe, ciidan jooga male, saraakiil joogta male, dowladdii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo kuwii mucaaradka meesha jooga. Meeshaas wax faragelin lagu hayo ma jirto, waaba dhamaatabe. Faragelin waxaa lahaa markuu ra'iisul wasaaraha tegayy oo Ahlu Sunna ay diidanayd, ay dhahaysi waa ka baxna qodobadii, markaasaa faragelin la yidhaha. Miyaysan ahayn? Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaalida i daawanaya, waxaan rabaa inaan idhahdo wasiirkaas adal sharaftu iskaga ciyaaray, laakiin anigu waan aaminsanahay, maadaama siyaasi ahay waan aaminsanahay intii xilka laga qaadi lahaa xilka iska sii qaaday. Maxaa yeelay meeshaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyr ninaan shaqaynin kuma jirayo, nin xukuumadda aan la shaqaynayn shaqada ma taqaanaa. Waa inaad idaacadaha ka hadasho, waa inaad dowladda daafacdo, waa inaad ra'iisul wasaaraha daba socoto, waa inaad meel walba ninkaasaa dowladda joogi kara. Adal maa laga qaado Khadiijo Diiriye, maa xilka laga qaado wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, maa xilka laga qaado, ma laga qaado? Waa taas Ilahan ku dhaartee, bi hadday maqasho iyadaa ugu horreysa qofka idaacadda hor istaagayo waa guddoomiyaha wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Way ku kalsoon tahay inay nabadii nolol dhamaysanayso, sababto ah shaqadeeda waxay tahayba waa soo jeedaa, habeenii maalin waa soo jeedaa, barahay bulshada ka dagaalame, idaacadahay ka dagaalame, miidiya ka dagaalame, banaanbaxyay sameyne, hal taageere leh. Ma laga qaadaa xil? Mama laga qaadi kara. Haddii kan laga qaadana mid kalea la sii geynaa, maahe xilkan kaa qaadne meelahan iska fadhiiso, ma soconayso. Waxaan rabaa marka xukuumaddan waxaa la shaqaysan karaa nin Galmudug ka soo jeeda oo ra'iisul wasaaraha daafaca oo madaxweynaha daafaca oo shacabka wax u sheega oo idaacadaha ka hadla. Meeshaan waa mucaarad iyo muxaafid waay. Adar nimanka mucaaradka waa kuwaas halkaasi joogaan weli, waa kaasi bedel car, waa kaasi fiqiyo ra'iisul wasaaraha waa la masuuriya, laakiin car cabaar kabacdi idaacadu geeya wuxuu ku leeyahay anigu dowladdan ma aqoonsan, ma isbedelayo. Qofka waxaa la rabaa inuu maqaf uu taageersan yahay. Anigu waa ku taageersanay inuu dowladda ka soo horjeedo, sababta madaf wuxuu taagan yahay, mowqifkiisu taagan yahay, laakiin 50-50 xukuumaddiina waa ku jiraa. Markii aan wax qaban waayena waa iscasilaa idaacadda intaa hor istaagaan, waxaan leeyahay xukuumaddan waan fashilmad. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego adeer, xukuumaddan iyadaa shaqo soo wada, ciddaan la shaqaynayna xilalka waa laga qaadaa. Isku shaandheenaa soo socota, madaxweynihii isku shaandheen waa sameeyey, taliyayaasha ciidanka waa la bedelay. Bal ilaahan ku dhaari, bal ilaahan ku dhaari, hadda bal fiiri taliyaha booliiska cusub iyo taliyihii booliiska ee ka horreeyey, bal inta shaqo keliya inta beriyuu jooga shaqo qabta fiiri. CID dii ayuu intuu dhisay oo wixii ka shaqaynaya keliya waa bedel kulli, tagu yiri tugadin dhasho was ma CID dii aad musuq maasuq ula timaadeen yiri, dowladdaa ku ciyaarteen, xilalka waa ka qaaday. Miidii intuu yimid yiri waa dhisnay, taliyayaashii ciidankana xilalkan ka qaaday ee CID da, dad cusubaan magacaabay. Shaqada waa intaas lagaa rabo, shaqada lagaa rabo waa intaas, inaad dowladda u shaqeydo waa shaqada lagaa rabo keliya. Maaha inaad inta xil laguu dhiibaad baabuur quflan iska dhex gasho, aad maalin madaxtooyada tagto, maalin aad ciidamo booliisa hor istaagto, maalin kale ra'iisul wasaaraha. Maaha shaqo waxaas, shaqa lama yidhahdo. Waxaa la rabaa taliyaha booliiska inuu 24-ka saac meesha wax ka dhacaan uu taagan yahay, inuu xukuumaddii daafacayo, inuu xukuumadda guulo u keenayo, inuu ciidamadii dhisayo. Adeer intaasaa loo baahan yahay. Adeer runtaa inii sheegayaa, wasiirkaas wuxuu isku casilay fashil ku yimid siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug. Keligiis maaha, horta inta ugu badan waa mucaaradba, intii maxaafidka ahaydna kaalintii laga rabay maysa geen. Marka nin walba inuu xildhibaannimadiis ku cararo waayo, war dowladdaana ka tirsanaa maxaan qabtay, maya, waa ka cararaya. Dowlad wuxuu yidhi wasiirada waxay ku fashilmeenuu yidhi, maxaa la dhahaa, dowladda waxay ku fashilmatuu yidhi faragelinay ku haysaa uu yidhi Galmudug. Bal faragelinta laguu sheegaa aw, waaba Galmudug waaba lagu kala baxaybe, Galmudug waaba lagu kala baxaybe. Madaxweynahaba berimaa beridama lama dhaw lagu dhawaaqaya. Faragelintay dowladda ku haysa maxay tahay? Caqligaa la rabaa saaxiib inaa u noqoto. Qofka siyaasiga waa inuu wax fahmo. Dowladdu maraa la dhihi karay dowladda dhibaata ku haysaa Galmudug waa markii Ahlu Sunna iyo dowladda isdiidanaayeen. Markaas nooca rabta haddaa u hadasho dadku qaarka qaabay u fahmayaan, 50-50 waay. Wallahi ninkan wuxuu sheegaya waa run mana aha, ka fiican wuxuu leeyahay ma aha, ka xunkaa wuxuu leeyahay waayahay.
Laakiin hadda kii xumaa xataa makugu raacayo. Galmudugaa fargelin lagu hayaa. Adeer, Galmudug hoosheeda waa dhammaatay, madaxweynaha la dhisayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambareerka furlaagna saar. Adeer, dowladnimadaa naga badan. Wasiirkaasi casilana waxaan leeyahay, adeer, xilkaaba lagaa qaadi riba horaa isku cashishey, xilkan dad kaloo mudana loo dhiibaya. Xukuumaddaana isku shaandheena lasoo wadaa, dad shaqaynaya xukuumadda u shaqeeya. Alla ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha inay nastaan la rabaa. Wallahi Khadiijo Diiriye shaqada ay qabato cid bini aadan qabato ma jirto. Iyadoo haweena oo haddana maamaa, shaqada ay qabato cid bini aadan qabato ma jirto. Kuwa wasiirada waa ka shaqa fiicanta. 24-ka saac madaxweynaha, ra-iisul wasaare ay garab taaganta. Adar, shaqada laga rabo dowladnimada waa midaas, iyadaana wada deeqda. Nabadii nolol ha guulaysato. Waxaan leeyahay dowladnimadaa naga badan. Annagu haddaan nahay dhalinyarada ka soo jeeda Galmudug, dowladdu ammaanay naga mudan tahay, maaha dhalin ma naga mudno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.